Musharax xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa taageerayaashiisa kala qayb galay ololaha doorashada, waxaana uu goob fagaara uu kala hadlay taageerayaashiisa. Musharaxa oo la hadlaya taageerayaashiisuna waxa uu yidhi:
Badan oo ay u baahan tahay caasimadda Hargeysa, kaasoo ay ka mid yihiin in caasimadda Hargeysa hesho waddooyin fiican iyo bilicsan oo qurux badan oo ay dadka degmooyinka Somaliland ay ku soo hirtaan, oo ay noqoto caasimad bilicsan oo Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeediya, oo ka dheragsan inay biyo hesho, inay caafimaad hesho, inay hesho iskuullo fiican, inay hesho caasimad dheraysan oo quruxsan oo bilicsan. Sidaa taasaan rajaynaynaa. Taa intaa waxaanu u soo halgamaynay oonu soo dagaalamaynay. Doorashadaa waxaanu sugaynay muddo 5 sana ah. Anu waxaan sharaxnay muddo 5 sana ah. Shantaas sano doorashadu kalba maalin maalin maalinba maalinta ka dambaysa ay dib u dhacasi, ay dib u dhacasi. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta aynu taaganay iyadoo 5 cisho ka harsantahay. Maanta waxaan leeyahay baasha aynu intaa soo wadnay 5 cishaa ka harsan. Fartiina ku ciilbaxa, fartiina ku ciilbaxa, fartiina ku ciilbaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.